Dareenka iyo u janjeeridda shacabka Maraykanka ee ku aadan Bariga Dhexe ayaa si weyn ugu wareegtay dhinaca Falastiiniyiinta, sida lagu ogaaday sahano cusub oo ay samaysay hay'adda Gallup kadib tobanaan sano oo taageerada ugu badani ay u janjeertay dhinaca Israa'iil. Haddaba, isbeddelkan ayaa si xawli ah u dardargalay intii uu socday dagaalka Gaza. 3 sano ka hor, 54% Maraykanka ayaa sheegay inay u janjeereen Israa'iil, halka 31% ay u janjeereen Falastiiniyiinta. Haddase sawirku waa mid isu dheelitiran: 41% ayaa sheegaya inay u janjeeraan Falastiiniyiinta, halka 36% keliya ay u janjeeraan Israa'iil. Tirooyinkan waxay muujinayaan in taageerada Israa'iil ay noqotay arrin si qoto dheer ah ugu muransan gudaha dalka Maraykanka, taas oo saameyn weyn ku leh siyaasadda gudaha iyo tan dibadda ee dalkaasi. Isbeddelkan fikirka guud waxaa si weyn u horseeday xisbiga Dimuqraadiga oo hadda aad ugu badan kuwa muujinaya dareenka ama dareen u janjeera Falastiiniyiinta. Kaalmada Maraykanka Israa'iil ayaa noqotay qodob weyn oo kala qaybiya tartamada horodhaca ee xisbiga sanadkan. Xogta Gallup waxay muujinaysaa in isbeddelku uu bilaabmay xitaa ka hor weerarkii Xamaas ay ku qaaday Israa'iil 7dii Oktoobar 2023kii, balse uu sii xoogaystay intii lagu guda jiray howlgalladii militari ee Israa'iil ka fulisay Gaza. Sahanadu waxay leeyihiin khalad suurtagal ah oo dhan 4% kor ama hoos, taasoo ka dhigan in dareenka loo qabo labada dhinac uu hadda ku dhow yahay isu dheelitirnaan. Waa markii ugu horreysay ee ay labada dhinac gaaraan heer isu mid ah, taas oo runtii ah arrin indhofur leh, ayuu yidhi Benedict Figures oo ah qoraa sare oo wararka caalamka ahi ka diyaariya Gallup. Muddo aan sida u dheereen gudahooda, farqiga weyn ee aragtida dadweynaha si buuxda ayuu u xirmay, ayuu yidhi. Dimuqraadiyiinta iyo kuwa madax bannaan, ku dhowaad laba meelood saddex meel dimuqraadiyiinta ayaa hadda sheegaya in walaacoodu iyo dareenkoodu uu u badan yahay dhinaca Falastiiniyiinta, halka ku dhowaad laba qof oo keliya tobankiiba ama tobankii qofba ay u janjeeraan Israa'iil. Haddii dib loo milicsado 2026kii, sawirku sidaasu maanu ahayn. Ku dhowaad kalabar dimuqraadiyiintu waxay u janjeereen Israa'iil, halka ruuca keliya ay u janjeereen Falastiiniyiinta. Isbeddelku wuxuu bilaabmay xitaa ka hor intaanu dagaalka Israa'iil iyo Xamaas aanu dhicin. Arrintan ayaa ah mid si kulul ugu dhex qarxaday xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa. Weerarkii hore ee Falastiiniyiinta ayaa lagu dilay ku dhowaad 1200 oo qof, badankoodu rayid ay ahaayeen, waxaana la qafaashay 251 kale. Si kastaba ha ahaatee, jawaabtii militariga Israa'iil ayaa si ballaaran loogu arkay mid ka badbadis ah, iyadoo mas'uuliyiinta caafimaadka Gaza ay sheegeen in in ka badan 72,000 Falastiiniyiin ah la dilay, ku dhowaad kala barna ay ahaayeen haween iyo carruur, islamarkaana qaybo badan ay dhulkaasi ka mid ah isu beddeleen burbur iyo caro. Siyaasiyiin iyo dhaqdhaqaaqayaal horusocod ah ayaa hadda ku tilmaama tallaabooyinka Israa'iil ee dagaalka kuwa gaadhaya heer xasuuq qaran ama afka qalaad loogu yaqaano genocide. Eedeen ay Israa'iil si degdeg ah u diiday, dimuqraadiyiintu waxay muujiyeen dareen u janjeera Falastiiniyiinta tan iyo 2023kii. Sahan la sameeyey ka hor 7dii Oktoobar, balse xogta Gallup waxay caddaynaysaa in taageeradooda si tartiib ah ugu leexanaysa Falastiiniyiinta kana sii fogaanaysa Israa'iil tan iyo qiyaastii 2017kii. Qayb ka mid ah hoos u dhaca hore ayaa lala xiriiriyaa diidmo loo qabay hogaamiyaha midigta u janjeera Israa'iil, ra'iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu, oo sumcaddiisu gudaha Maraykanka hoos u dhacday ku dhowaad 15% intii u dhexaysay 2017kii iyo 2024kii, sida uu muujiyey sahan kale oo Gallup samaysay. Netanyahu wuxuu isku dhinac siyaasadeed la yeeshay madaxweynihii hore Barack Obama.
Sanadkii ugu dambeeyey ee xafiiskiisa, balse wuxuu xiriir dhow uu la sameeyey Madaxweyne Donald Trump oo muddadiisii hore siiyey dhowr guulo siyaasadeed, sida aqoonsigii Qudus inay tahay caasimadda Israa'iil, aqoonsigii madax bannaanida Israa'iil ee buuraha Golan Heights. Trump sidoo kale wuxuu ku qancay saddex dal oo Carabeed in ay xiriir ganacsi iyo diblomaasiyadeed la yeeshaan Israa'iil. Xiriirka dhow ee Trump iyo Netanyahu ayaa sii socday xitaa muddada labaad ee Trump. Khilaafka Israa'iil iyo Falastiin wuxuu ahaa qodob muran ka dhex abuuray dimuqraadiyiinta inta uu xilka hayay Madaxweyne Joe Biden, iyo sidoo kale intii lagu guda jiray doorashadii madaxtinimada 2024-ka. Sahan ay samaysay AP NORC dabayaaqadii 2023-kii, dhowr bilood oo keliya kadib bilaabashada dagaalka Gaza, ayaa muujiyey in dimuqraadiyiintu si weyn ugu kala qaybsanaayeen in Maraykanku si xad dhaaf ah u taageero Israa'iil iyo in kale. Islamarkaana sahan kale oo 2024-kii la sameeyey ayaa tilmaamay in codbixiyaasha dimuqraadiyiintu ay u badnaayeen inay yidhaahdaan dowladda Israa'iil ayaa mas'uuliyad weyn ka saaran tahay sii kicinta dagaalka. Dareenka dimuqraadiyiinta ee ku wajahan Falastiiniyiinta ayaa sii xoogaystay intii dagaalka uu socday, sida ay muujinayaan sahanada Gallup, halka aragtida dadka madax bannaan ay iyana isu rogtay. Sanadkan, markii ugu horreysay taariikhda sahanada Gallup ama Gallup, dadka madax bannaan ayaa muujinaya dareen ka badan oo ku wajahan Falastiiniyiinta marka loo eego Israa'iil. Koonfurta Suudaan waxay halis ugu jirtaa in ay dib ugu laabato dagaal buuxa oo qaran, ayay Qaramada Midoobay sheegtay, islamarkaana hay'adda baaritaan oo hoos tagta Qaramada Midoobay ay ka digtay in Koonfurta Suudaan ay halis ugu jirto in ay dib ugu laabato dagaal buuxa oo qaran haddii aan si degdeg ah loo soo afjarin isla xisaabtan la'aanta xididada dheer leh iyo xadgudubyada baahsan ee ka dhex jira dalka ugu da'da yar dunida xilli rabshaduhu sii xoogaysanayaan. Warbixintan ay soo saartay Guddiga Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda aadanaha ee Koonfurta Suudaan ayaa Jimcihii lagu soo bandhigay kalfadhiga Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Jeneefa, taas oo lagu sheegay in rayidku la kulmayo xadgudubyo aad u daran oo ay ka mid yihiin dilal, kufsi nidaamsan, xarig sharci darro ah, barakac khasab ah iyo xaalufin nololeed, iyadoo ay jirto masiibo bini'aadanimo oo sii qoto dheeraynaysa. Mid ka mid ah dalalka ugu saboolsan dunida, warbixintu waxay tilmaamaysaa ama tilmaantay in khataraha tacaddiga ba'an ee sii kordhaya iyo burburka damaanadaha siyaasadeed ee ay ka dhigayaan mid lama huraan ah in si degdeg ah tallaabooyin ka hortag ah loo qaado. Waxayna ugu baaqday dalalka gobolka iyo beesha caalamka in ay adeegsadaan cadaadis diblomaasiyadeed, cunaqabateyn iyo in si adag loo dhaqangeliyo xayiraadda hubka ee Qaramada Midoobay ilaa iyo laga arko horumar dhab ah oo ku saabsan xuquuqda aadanaha iyo isla xisaabtanka. Ka hortagga tacaddiga ballaaran, burbur hay'adeed iyo in la baabi'iyo marxaladda kala guurka ee jilcan ee Koonfurta Suudaan waxay u baahsan tahay in si degdeg ah oo isku duuban dib loogu howlgalo heer qaran, heer gobol iyo heer caalami ah, ayay tiri warbixintu. Warbixintu waxay ku salaysan tahay hal sano oo baaritaan ah iyo markhaatiyo la aruuriyey, waxayna fartu ku fiiqday ficilada hogaamiyaasha siyaasadeed iyo militari oo ay ka mid yihiin xarigga hogaamiyaasha mucaaradka, wiiqidda nidaamka awoodda ama awood wadaagga iyo isku dayga wax ka beddelka heshiiska nabadda ee 2018, kuwaas oo culays weyn saaray qaab dhismeedkii nabadda islamarkaana kordhiyey xasilooni darrada. Waxaana si gaar ah u xustay in xarigga iyo xilka qaadista madaxweyne ku-xigeenkii koowaad Riek Machar sanadkii hore iyo dacwaddii lagu soo oogay ee dil, khiyaano qaran iyo dembiyo ka dhan ah aadanaha ay wiiqeen damaanadihii aasaasiga ah ee awoodda wadaagga ee heshiiska nabadda, ayna kiciyeen hubanti la'aanta siyaasadeed iyo iska hor imaadyo hubaysan oo heer aan la arag tobanaan sano gaaray. Machar oo ka soo jeeda qowmiyadda Nuer ayaa hakiyey sanadkii hore kadib markii dagaalyahano ka tirsan Nuer White Army ay qabsadeen saldhig ciidan oo ku yaala magaalada Naasir. Dagaal sokeeye ayaa ka qarxay Koonfurta Suudaan 2013-kii, 2 sano kadib markii ay ka go'day Suudaan, markaas oo Madaxweyne Salva Kiir oo ka tirsan qowmiyadda Dinka, tan ugu tirada badan dalka, uu xilka ka qaaday Machar kuna eedeeyey in uu maleegayay afgembi. Warbixintu waxay sidoo kale xustay in howlgallada militariga sii xoogaysanaya ay la socdaan isbeddel khatar ah oo xeelado ah, oo ay ka mid yihiin duqeymo cirka ah oo lagu beegsado goobo rayid ay ku nool yihiin.